Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laba qarax oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ayaa 7 ruux ku riday xukun dil iyo xabsi daa'in, kuwaasi oo loo heystay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay suuqa beerta. Qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin falkii shaqada looga joojiyey muruq maalatadii ka shaqeynaysay dekada Berbera. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa bilowday dhageysiga dacwad u dhaxeysa TV-ga Universal iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Galmudug Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada London. Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka ee Soomaaliya Axmed Xabiib Axmed ayaa ku geeriyooday magaalada London, waxaana lagu aasay bariga magaaladaasi. Caashe Cabdulle Xasan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta isku soo taagtay in musharax ay u tahay xilka guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Markana kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo dhammaystiran. Laba qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Badankood dadka maanta ku dhintay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, waxay ahaayeen dad shacab ah oo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo lagu dhiftay gaari qooqan ah oo maraya agagaarka hoteelka Wehliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in gaariga uu lahaa siyahayaha xilka wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, laakiin Maxamed Cumar Ceymoy oo warbaahinta Muqdisho la hadlay waxa uu sheegay in gaariga
Waxaa gaaray khasaaraha arkaysa intaas burburkaas baabuurta meesha maraysay iyo dadka dhaawaca oo meesha aan ka qaadno gurmadkooda hadda ku jirno. Dhimashaduna waa iska kooban tahay insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi karno haddeertaan qof hebel ay taagedgeysanaya ama arrin ay gaarayaan oo ka duwan inay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ay laynayaan ma jiraan insha Allahu tacaala. Booliiskuna gurmad buu ku jiraa iyo caawintii dadka ay Soomaaliyeed wax gaareen.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey qaraxa, waxaana la sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan doonin qaraxyada Muqdisho ka dhacaya. Waa qaraxii labaad oo saaka ka dhaca Muqdisho, waxaana ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay agagaarka warshadii hore ee Nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii ay dadka ku nool magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi looga hadlayay horumarinta biyaha magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalayay xubno ka socda dowladda Soomaaliya, haween, dhalinyaro iyo ganacsatada ceelaleyda magaalada Muqdisho. Waxaana wadajir usoo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan Jaamacadda Banaadir iyo xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed. Xiritaankana waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir. Brofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabaha diiradda lagu saaray aqoon isweydaarsigan.
Aqoon isweydaarsigani waxa uu ku saabsanaa markaan sidee macnaha howlaha loo baahan yahay in la qabto si magaaladani arrimaheeda biyaha ay horay uga maraan. Waxaan qaadnay hal tallaabo oo ka mid ah dhowr kun oo tallaabo oo na sugayso. Sax soo sidaas maa? Hal tallaabo ayaan qaadnay, dhowr kun oo tallaabona waa na sugaysaa. Marka safarka dheer wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Haddii aan hal tallaabo la qaadin, safar dheer lama geli karo. Waxaan ku ballannay in aan halkan ku soo saarno, ku samayno Muqdisho Water Club, Muqdisho Water Club oo ah dad u mataqaanaa dooda arrimaha biyaha magaalada Muqdisho, oo isugu jira dad dowladda ku jira oo u shaqeeya hay-adaha dowladda, gobolka Banaadir, ururada bulshada iyo ceelaleyda iyo dhammaan dadka xirfadlayaasha ahaa oo idil. Maanta wixii ka dambeeyana Waxaan isla garanay dhammaanteen inta halkan fadhiso oo idil waa reer Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayay mataqaanaa ama madax u yihiin ama muwaadiniin u yihiin. Waxaan ku wada jirnaa Muqdisho Water Club oo ah in aan mataqaanaa maxay ahayd horumarino arrimaha magaalada Muqdisho biyaheeda. Arrimaha biyaha qofna ma laho, dhammaan dadka oo idil ayaa iska leh.
Caashe Siyaad oo ka mid ahayd xubnaha ka qaybgalayay tababarka ayaa sheegtay in aqoon isweydaarsigan ay wax badan ka faa'iideen muddadii uu socday.
4tan beri waxaan u malaynayaa waxaan ka baranay waxyaabo badan oo annagaba xataa aynan ka warhaynin, Soomaalidana aysanba ka warhaynin. Marka informationkaasna waa informationkii biyaha dalkeenna, meeshay kasoo aasmaan, meeshay ku dhammaadaan, meesha laga isticmaalo iyo xaaladda hadda ay maraayaan.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Amiin Sheekh Cilmi ayaa sheegay inay muhiim ahayd in la qabto tababar noocan oo kale ah, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu fulin doono waxyaabaha ka soo baxay aqoon isweydaarsigan.
Waxaan waa soo dhaweyneynaa ka maamul gobolka ahaan iyo maamul ahaan, waa dhaweyneynaa kasoo bixitaanka. Anaga waxaan rajeyneynaa wixii kasoo baxay in aan ku wada camal falno oo anagana aan ka qaadano qaybta aan ku leenahay waajibaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa wax kasoo baxaas in laga wada faa'iisto oo ugu muhiimsan tahay magaalada in loo helo 3da milyan ku dhowaadka dadka degan biyo nadiifa oo cid walba ay gaarto.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ahmiyad gaar ah siiyaan arrimaha biyaha.
Marka kow horta waxaa la rabaa hay-adda dowladda u qaabilsan biyaha oo aan aaminsanahay inay tahay wasaaradda tamarta iyo soo maaha iyo biyaha soo maha kheyraadka biyaha. Waxaa loo baahan yahay inay soo celiso wada shaqayn dadka hadda biyaha gacanta ku haya oo private-ka ah iyo hay-addaas, loo sameeyo quality control, price loo sameeyo, waaga dambena la mideeyo. Korontadu waa la mid, national grid baa la yidhaahdaa. Laguma Aamina ashkhaas waxyaalahaas. Waxaa inoo keenay burburkii dowladda. Dowladdan hadda cusub oo dhalatay howlaha ugu horeeya oo loo baahan yahay inay gacanta ku qabato taas wey, waayo waa noloshii dadka wey.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah xildhibaan aqalka sare ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigan, wuxuuna maamulka Jaamacadda Banaadir iyo xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii biyo nadiifa loogu heli lahaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono horumarinta biyaha.
Waxaan rabaa inaan ammaan bogaadin usoo jeediyo macalimiintii ka qayb gashay muxuu ahayto yani waktiga u hurtay ee 5ta maalmood aheyd iyo ka qaybgalayaashii sida hufan uga soo qaybgalay kana faa'iidaystay muddadii koobneed oo shanta maalmood aheyd, yani noqon doontana runtii mid kasii ambaqaado mustaqbalka dhow in yani halka uu kasii socdo barnaamijka ku wajahan tayeynta muxuu ahayto biyaha magaalada Muqdisho. Waa garan kartaan 3 milyan ay kusii cagcageynaysaa oo waxaa moodaa inuu sii kordhayo. Systemkii weynaa ee biyahana weli ma shaqaynayo oo labadii nooc ahaa oo labadii muxuu ahayto aagi jiray biyaha oo dhinacii Balcad, dhinaca muxuu ahayto Afgooye, oo rajayn doono mustaqbalka dhow in dib loo habeeyo, dib loo furo. Khubarada waana la joogaan.
Markuu dhammaaday aqoon isweydaarsigan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabay naadiga biyaha Xamar. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaaradiisa, sida warkan uu kusoo diray wariyaha magaalada Hargeysa ee Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda u qaabilsan Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey marxuum ku geeriyooday jeelka Mandheera ee gobolka Saaxil, isagoona xusay in marxuumku hore u xanuunsanayay. Waana kan wasiirku arrimaha faahfaahin ka bixinaya.
Dhammaanteen waxaanu jecel lahay qofka insaanka Ilahay siduu karaameeyey ee uu xurmeeyey inaynu inaguna u xurmayno oo ilaalino. Hase yeeshee dee insaanku waa qabiil iyo habiilo, damacaas wax boobka ah, wax dhaca ah, wax dilka ah, balwadda ah, naftiisa u daraanta ah, naftiisa intuu xanuunsado isagu isdilka ah, dee waa dabeecadda ayay ka mid tahiin nolosha. So waa sunnatul xayaa. Waa se mas-uuliyad naga saaran qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo ehelka maxaabiistuba inay dar yeelaan itaalku miduu noqdaba. Marka horta marxuumkaasi wuu xanuunsanayey.
Muddo badburtii xanuunsanayay. Macnaheeduna ma aha dee qofkii caafimaad qabay baa xataa dhimanayay. Ilaahay horta u naxariisto. Wasaaradda kormeer ay ku samaysay, wasaaradda caafimaadka iyo Red Crosska IRC ay yidhahdaan oo ayagu runtii aad u dadaala. Wasaaraddu daweyn bay supply garaysaa oo ay geysaa xabsi walba. IRC na saas leeg bay sameeyaan oo ay ku ogaanaan. Waxay kaloo u sameeyaan in la tababaro oo la siiyo xirfadii uu qofka dhalinyarada hadduu kasoo baxo hadhow toole mujtamaca. Xabsigu waa dib u habeyn qofka lagu sameynayo si wuxuu daayo. Marka waxyaabaha waan geli doonaa haddaan kiiskan gaar usoo qaadano. Marxuumkaas marxuum xunsanay buu ahaa, dar ilaahina u dhintay buu ahaa. Kormeer ay kusoo sameeyeen tobankii, waa sax, 10kii bisha ayay ahayd aynu ku jiro. Maanta waa 3 soo baha. Allah naxariisto marxuumkaasi, dee marxuum xanuunsanayay buu ahaa, 19 jir buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kormeer bay kusoo sameeyeen wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka iyo IRC oo dhakhaatiir international ay yimaadeen oo ay dhammaan soo mareen labada xabsi, gaar ahaan ay soo mareen Mandheere iyo ay soo mareen kan Hargeysaba. Xaaladiisa way soo sheegeen markaas inay runtii caafimaad u xanuunsanayo. Warbixintaa way gudbiyeen, waanay daweeyeen, talana way ka bixiyeen. Hase yeeshee xanuunkan wuxuu ahaa xanuun marxuum ku raagay buu ahaa. Kaa imkaas caraboodu ahna wax kale runtii way u weheliyeen. Waxyaaba aanu sheegayno dee qofka hore usoo daashaday oo u khaas ahaana runtii way jireen. Marxuumkaa tiisii bay noqotay. Dhakhtarka markii la keenana dhakhaatiirtu way la tacaaleen. Waxaanu leenahay dee Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Wasiirka oo warfidyanadii goobta ku sugnaa wax ka weydiiyeen waxa uu kala socdo xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli kusii xidhan mid ka mid ah xabsigiyada magaalada Hargeysa ayaa sidan ku jawaabay.
Sheegayso kugu raacsanahay waa in qofka markuu dembi galo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jira dembiyada inagu dee mas-uuliyin qaran baynu nahay, waxaa jira dad ku takhasusay baaritaanka. Arrinkuna halka ka eegsan bahay, waxa laga yaabaa dembigan oo hayo inay dunuub kalena jirto, laynba layn buu sii furaa. Dembi baaristu markaa waxay u baahataa dee sharciga martaa, waa loo kordhiyaa, dariiq bay dee leedahay. Taasi waa dariiqa saxa ah, dee garsoor baynu u leenahay, waa sax, taladaana way qaadanayaan insha Allahu tacaala. Waananu ku cadaadinaynaa inay ku ilaaliyaan kuna xafidaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu dhaarinayay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxa uu ka sheegay waxqabadka 4ta sano ee soo socota. Sida warkan ay magaalada Jowhar uga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Iqraladan.
Munaasabadana lagu dhaarinayay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha wuxuu akhriyey yacni khudbad aada cajiib u ah. Marka dad inta la magacaabay, wasiir la magacaabay, la iska sii daayay, yacni shaqaysanaa ma noqon doontaan. Wasiirada aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay, hambalya, hambalyaan idin leenahay. Waa idin daba joognahay, waa idin garab taaganahay, waa idin yacni hor soconnaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirada cusub inaan idhaahdo. Ilaahay yaa idin fududeeyo mas-uuliyad culusaa maaragtay alla idin magacaabay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Mas-uuliyadaad qaadeenna waa mid naga wada dhexayso. Ilaahay noo fududeeyaan leena insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijka aadka u wanaagga badan ee madaxweynuhu halkan ka jeediyey fulinuu naga rabaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa munaasabadani ka jeediyey waxqabadka laga filayo xukuumadda cusub ee Hirshabelle 4ta sano ee soo socota.
Barnaamijka xukuumadda Hirshabeelle 2017 ilaa 2020. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, ujeeddada ka dambaysa dhismaha xukuumadda waa dejinta siyaasadda hagi doonta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo fulinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo deegaanka. Sidoo kalena xukuumaddan waxay wax ka qaban doontaa howlaha mudnaanta u leh shacabka Hirshabeelle. Haddaan idiin dulmaro, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa sugidda amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dowlad wanaagga, horumarinta deegaanada. Muddo gaaban gudaheed waa inaan degaankeenna kaga soo saarno degaan uu muwaadin kasta ee wanaagsan ku noolaan karo.
Sidoo kale madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa golaha wasiirada Hirshabelle kula dardaarmay inay waxqabad muuqda ay la yimaadaan.
Waxaan u baahannahay Mintidnimo, midnimo, karti inaan la imaano, aan isbeddel dhab ah oo Soomaaliya inteeda kale aysan gaarin aan kula tallaabsan karno inaan la imaanaa loo baahan yahay. Dekedihii oo aan furanno, aeroboorradii oo aan ka shaqaysiino, waddadaa laamiga oo sidaan u dayactiri lahayn aan u wada guntanno, ammaankeenna oo aan sugno, wax soo saar oo aan u soo jeesanno, hantida ummadda oo aan ilaalinno kana dhowrsanno oon cadaalad ugu shaqayno.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Caasha Cabdulle Xasan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa isku soo sharaxday inay u taagan tahay xilka guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay ku muujinaysay in musharax ay u tahay guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Caashe Cabdulle Xasan oo loo yaqaano Raagto. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay xubno ka tirsan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay oo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin inay Raagto isku soo sharaxdo gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay walaashay Raagta soo dhawow, hadday ku guulaysato waa la shaqaynaynaa, shaki kuma jiro. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa la shaqaynaynaa hadday guulaysato. Laakiin waxaan leeyahay walaashay Batuulo waa soo shaqaysay, waa kula shaqaynay, waa ku garab istaagnay, waqtigiyaa dhammaaday. Waa inaad doorashada soo gashaa. Haddaa guulaysato sidii shalay laguu shaqaynaya laguu shaqaynaa. Kasoo bilaabo dowladdii uu ka ahay Cabdiqaasim madaxweynaha ilaa iyo hadda isbeddelaa socdo. Haddii qof uu ku darsan karo hal sano isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa joogo, madaxweyneyaashii horaa joogi lahay. Qofna wax kuma darsan karo.
Waxaan wax qaban karnaa markaanu midaysannahay, waxaanu wax qaban karnaa markaanu isku codnahay, waxaanu wax qaban karnaa marka aanu hal meel ka jaan qaadayno ayaan wax qaban karnaa. Gabdhaha waa gabadha walaashay ah oo maanta sharaxan, runtii hamigeeda iyo hiigsigeeda iyo in ay hogaamiso ururka haweenka qaranka waa ay u qalantaa, waana soo dhawaynaynaa walaashay Raagto. Waxa weeye haddii Ilaahay qadaro gabar alle gabadhii noo soo baxda oo ururka haweenka min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr gabadhii ku guulaysato kursigaas, waxaa Ilaahay ballankiis nagu ah inaannu ula shaqeyno si karti iyo dadaal iyo xornimo ay ku jirto ayaa nagu ballan. Waxaa la yidhi inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Far keligeed fool ma dhaqdo, intii nin dhibtaana laba ma dhibto, iskaashatana ma kufto.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo maalin walba ayagoo dhulka xaaqaya qaraxyada loo duugo, waxaan rabnaa tii garab qaba laheed oo isbitaalka ugu tegi laheed oo gurigeeda ku booqa laheed oo carruurta yaryar oo dhibaatadu ku dhacday kor u qaadi laheed oo isbitaal hadba meeshii waxaan ku leeyahay wax looga qaban kara la tiigsa laheed inaan doorano. Waxaana u aragnay Deeqo oo soo shaqaysa in badan iyo Raagta Cabdulle. Waana tartamihaynaa, waana tartamihaynaa, tii markaas nasiib u yeelataana qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka raali.
Musharaxad Caashe Cabdulle Xasan oo u taagan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa gabagabadii munaasabadda waxay haweenka u soo bandhigtay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guuleysato xilkani, waxayna sidoo kale sheegtay in si siman haweenka Soomaaliyeed ay wax ugu qaban doonto.
Waxaad tihiin indhihii dalka, waxaad tihiin haweenku waa indhihii dadka, waa indheheennii. Waxaan u soo istaagay ma ahan in aan wax xoogo, ma ahan in aan waxaanan lahayn qaato. Waxa aan maanta idinkugu imid oon u soo istaagay oon idin weydiisanaayo waa wax aan wada leenahay ku jira gacanta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku qanacsanahay hadday u arkaan inaanan astaahilin ama aanan qaadi karin ama aanan u qalmin inay iga daystaanna waa ku qanacsanahay. Laakiin codsigayga wuxuu yahay hadday u arkaan inaan hayn karo Hanan karo, idiin hayn karo, inaad ii dhiibataan waayo codsigayga. Waxaan idinka codsanaayo hanti aan leeyaha ma ahan, ama aniga hooyaday leeda ma aabbahay lahay. Waa hanti gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, u dhaxaysa, gacantiinana ku jirta. Haddaad i siisaan, waxaan idiin ballan qaadaa inaan sida ay tahay iyo si saxa ugu shaqeeyo iyo amarkiina, insha Allah.
Xafladan oo ahayd mid qeeraysan islamarkaana dadkii kasoo qaybgalay ahayeen kuwo farmaajeysan ayaa lagu qabtay Hotel Capetonian ee magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Waxay ahayd xaflad si heersare loo soo qabanqaabiyo. Waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin badan, waxaana ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Seef Soomaaliya, Mudane Cabdicalas Guure.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu u nimid oo aynu maanta meeshan isugu nimid caawa inaynu soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda ay noo dhisi doonaan dowladdii ummaddan dhibaatadii soo ragaadisay ee halkaas soo gaadhsiisay ka saari lahayd Allah ka dhigo.
Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inteena caawa halkan joogta iyo inta kaleo xiriir la leenahay in maxay tooda taageerada ficil loo bedelo, dowladdana lala xisaabtamo.
Waxaan filayaa barnaamijka de waxaa isugu nimid waxa laisu sheegaya maaha, waa barnaamijka taageerada ra-iisul wasaaraha Soomaalida, Mudane Xasan Cali Khayre.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabaddan sharafta leh oo quruxda badan asaga dartiis la isugu yimid.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, shaqada insha Allah aad dadka ummadda u hayso way xoog badan tahay, culays badan tahay, waa kulleyba bilaadan tahay, ma dhammaystirnid, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah dowlad dhammaystiran oo qiimo leh inaad soo dhisto.
Marka xigta waxaan halkaa hambalyo iyo boogaadna ku dirayaa walaalkayna sharafta badan, ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa please, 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 please. Aniga waan ku fiirsada, wax badan aan ku fiirsada, nin u muuqda waa tahay oo fiican. Haddii aan gadaal lagaa dulay doonin, yaan gadaal lagaa dulaynin oo nimanka Samsomneedka wato oo baasada jaabka ku sito naga raacday.
Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Khayre mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Farmaajo soo doortana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan uga baranay isaan ka aragnay Ilaahay isagana inuu waafajiyo.
Taniyo dhowr haben socodkaan soo hitiqinayay sabansa xalfadaada khayrowga haraa.
Dhanka kale, qabanqaabayaasha xafladda lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbaahinta ugu waramay dareenkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda taageerada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo lagu qabanayay South Africa, gaar ahaan Cape Town, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika sida habsamida leh ood uga soo qayb gasheen ood u soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaa.
Waxaan iskugu imaanay meeshan waxay tahay inaan muujino unity-ga ka jira bulshadan South Africa, gaar ahaan Cape Town, iyo in bulshada ay wada taageersan tahay oo aan mataleen golihii baarlamaanka ee sida aqlabiyadda leh codka u siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dhammaan guddiga qabanqaabada xafladdan waxaa caawa halkan ku qabanay xaflad taageero oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dhowaan aqlabiyadda codka aqlabiyadda ah ay siiyeen baarlamaanka federaalka ah, Mudane Xasan Cali Geedi Khayre Xasan Bile. Waxaana leenahay xilka culus ee lagugu magacaabay Allah kula garab galo.
Annagu waxaan u taagannahay oo aan garab taagannahay dowladdeenna, waxaan u taagannahay waxqabad, waxaan u taagannahay la shaqayn, waxaan u taagannahay la talin, waxaan u taagannahay inaan u hurno naf iyo maal wixii aan awoodno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xafladan ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana xafladan ay ku soo dhammaatay jawi degan, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay ku faraxsanaayeen kasoo qaybgalka xafladan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Magaalada Garowe ayaa laga furay xarun casri ah oo loogu talagalay in lagu qurxiyo dumarka, gaar ahaan xilliyada ay yihiin arooska. Sida warkan uu kusoo dirtay wariyaheena Nimco Bakahaal oo ku sugan magaaladaasi.
Xaruntan cusub oo lagu magacaabo Amal Beauty Salon, islamarkaana ah goob loogu talagalay in lagu qurxiyo laguna habeeyo dumarka, waxaa maanta laga furay halka ay isugu yimaadaan laamiga dheer iyo wadada Dhaktar Jimcaale ee magaalada Garowe. Wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Farxiyo Yuusuf Xirsi ayaa si rasmi ah goobta xarigga uga jartay, waxayna ammaantay mulkiilaha xaruntan hirgeliyey, islamarkaana ay muhiim tahay in haweenku ay isqurxiyaan.
Dhammaan dumarkan quruxda badan ee maanta fursadda u helay inaanu isugu nimaadno furitaanka ama daahfurka sayloonka ama qurxinta dumarka ee Amal, runtii waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa Faadimo Bashiir iyo tiimka dhammaan guud ahaan haweenka reer Puntland inteena ka gaarta, gaar ahaan dumarka Nugaal waa u hambalyeynayaa qaybtan kusoo biirtay oo runtii muujinaysa calaamadaha nabadda iyo calaamadaha horumarka iyo calaamadaha horumarka qoyska. Salon haddaad aragtay ama meel qurxin waa meel wuxuu tilmaamayaa dhowr calaamadood: meel nabadi ka jirto, meel yacni qoys farxad leh uu ka abuurmayo, waxyaabo badan buu isugu jiraa. Faadum, waa kuu hambalyeynaya adiga tiimkaagaba meesha farxadda aan ugu soo biirisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii inay noqoto tii maaragtay mujtamac farxad leh, qoys farxad leh, ummadeennu ay runtii tan iyo albaabo badan oo aanu filayno in Ilaahay noo soo kordhiyo.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay ayaa soo dhaweeyey goobtan casriga ah ee laga furay magaalada Garowe.
Wuxuu ka kooban yahay xamaam makhribi, waa sidii Lubnaan iyo Tuuniska iyo Makhribiinta iyo Jasaa'ir oo kale kuway isticmaali jireen. Ma ahan wax muxuu ahaytay wixii aynu horey u isticmaali jirnay, waxa weeye waxyaabo ka duwan wixii hore, waa casri, waa ayi namuuna. Ma fahantay? Waxaa la doonayaa waa cidiya dhaqistii, waa caga dhaqistii, waa tintii, waa nadaafadii, waa bukhuurkii la gelayay, waa hiid kulaylkii. Intaasba waxaa laga doonayaa haweenka Puntland inay raggooda isu qurxiyaan. Ma ahan aroos keliya, waa inay iska dhigaan sidii Jasaa'ir iyo gabdhaha Tuunis iyo kuwa Maqrib iyo kuwa Lubnaan oo kale. Waxaan doonayaa gabar kasta oo Puntland u dhalatay inay iska soo xaadiriso oo taraag dheer usoo gasho. Wabilaahi towfiiq.
Maanta saaloonkan halka kan aynu ugu xafladaynayno laba waxyaabood buu saaloonka kani ka turjumayaa, laba faa'iido ballaaran buu leeyahay. Mar faa'iidada ugu horeysa horta waa shaqo abuur, oo dad badan oo waxaynu u baahannahay maanta shaqo abuur baynu u baahannahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waana baarigaynaa, waxaana leenahay kuwo badan oo maaragtay waxqabad badan iyo shaqo abuuraa in laga helo maaragtay caasimadda iyo gobollada iyo deegaamadoo dhan in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ka soo qaybgelaynaa. Ma jirayaa gabdho badan oo madmadoow oo la aroosinayo la gelbin doono. Waxaa bilaabatay yaa adduunkaan la soconnay, adduunkaan la soconnay, Carab iyo maxay ta reer Yurub iyo maxay ta reer galbeed iyo kulli waa ka hor waddankeeni baa ka horeeya. Taasina waa farxad.
Maasha Allah, anigu waxaan leeyahay waa sayloon carsiyeysan, cayn walba aad ka helayso, curuuqdii ku xanuuntiyo caajiska kaa bi'inayso, waa cajiibul cajiib.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xirtay Faatima Bashiir oo ah mulkiilaha Beauty Salonkan, islamarkaana waxa ay sharaxday waxyaabaha uu kaga duwan yahay goobaha kale ee ka furan magaalada Garowe.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, iga ogolaatay inay igala soo qayb galaan furitaanka koofarkayga Amal Beauty Salon. Waxaan u sheegayaa gabdhaha reer Puntland inaan u diyaariyey xamaamu maqribigii, kaasoo u fiican wax badan caafimaad ahaan, hadday noqoto kolestaroolka dadka qaba, curuqyada xirma, dadka hilibka yar leh, kulli steam roomkaas baa la gelinayaa, jirkooda lagu nadiifinayaa. Waxaan u keenay waxyaabo badan oo laga isticmaalo dunida kaleeto, innaga ina ku cusub Soomaaliya. Waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahaya inay la mid noqdaan sida gabdhaha kaleeto caalamka horumaray jooga. Wax walba diyaar baa ula ahay ee u baahdaan, halkaasaan ugu keenaya iyagoon tigir goosan oon meelna aadin. Aad baa u mahadsantihiin.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa sanadihii dambe ku soo badanayay goobaha kala duwan ee loogu talagalay in dumarka lagu qurxiyo, maadaama ay aroosyadu iyaguna ay soo bateen. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Garowe.
Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa cambaareeyay falkii lagula kacay muruq maalatadii ka shaqeynaysay dekada magaalada Berbera. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fiifa oo Hargeysa inooga soo warama.
Mudanayaashan oo kala Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo Xildhibaan Maxamuud Jaamac Xaaji Cilmi Dable oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee laga soo doortay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ay waxay si adag u cambaariyeen cabashooyinka soo taraya ee kasoo yeedhaya shaqaalaha muruqmaalka ka howlgala dekada weyne magaalada Berbera. Waxaanay Xuseen in arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan karin, iyagoona si adag fariin ugu diray shaqaalaha jaanibka xilligan ka howlgala marsada caalamiga dekada Berbera.
Layna siinaya soo saxeexa wartii Salebaangaaloo kalun bay la mid tahay ee loo gacanta loo taagay ee 1,600,000 oo dollar la bixiyey iyadoo abaari jirto. Wax allaale wax gacanta loogu taagina aan la garanayn. Dastuurka iyo diinta Ilaahay iyo Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur meel la kagama qorna. Habaan manhuura lacagtaas laaluushka loo bixiyey. War waxaynu waa inuu nidaam yeeshaa. Laba wasiir baa odhanaya intay dadkii u tagaan kasoo hara, waxaa laydin dirayaa Dubay. War Dubay dowladdaa ka mas-uula, ummaddani dowlad bay u wakiilatay, dowladda ha soo dhammaysato waxeeda. Markuu sharci yahay waa la ogol yahay, laakiin markay dilaaliin yaryari dhex jiraan iyo afar la yidhaaho mareeca soo saarka ku qaata cimaamad, war kuwaas wayaan been laydiin sheegin. Waddankan mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waa dowladda. Dowladdana shacabka waxa uga wakiila baarlamaanka uga wakiila. Inamadaa kacdoonka sameeyey waanu ayidaynaa, xuquuqdoodii baa ka maqan. Annagu gardarro ku ayidi mayno, xaqdarrana ku ayidi mayno, inay wax baabi'iyaanna ku ayidi mayno, laakiin waxaanu ku ayidaynaa xuquuqdooda maqan in la siiyo oo si cadaalada loo eego. Inuu Masrigu yidhaha inta ya kalb ma qaadanayno, imshi bisurca, dhaqso u soco, sigaar ha cabbin, waa maxay kabahan aad gashan tahay, solteem qaado, ish dakhalak inta yaa Masri, ish dakhalak inta, maxaa ku dhex geliya Masriga? Waxaa muwaadinka karaamo uu leeyahay. Soomaalida iyo way u malaynin sidii Afrikaankii, wallaahi isagoo halkaa ku bahashii lagu qaaday plastic bag inuu kaga tegi hadduu ka dayn waayo dadka waxaa.
Inagu waa dilaalin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhin shacbigii, waxba umay xadhin. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay idhahdeen waanada sidaas heshiiskeedii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Ujeedo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberena waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan.
Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayo sidii dhaqaale loogu aruurin lahaa dadka abaartu saameysay ee ku nool gudaha Soomaaliya, khadka teleefoonkana uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Turku ee dalka Finland. Sidaa warkan uu kusoo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warma ee Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay dadka ay abaartu saameysay ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay koonfurta galbeed ee dalka Finland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda magaalada Turku, kulanka waxa uu ku bilowday jawi aad u degan, waxaana ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Turku ee dalka Finland.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa u suurta gashay inay dhinaca qadka teleefoonka ay kaga soo qayb galaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad, iyagoona ugu horeyn u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabisay munaasabadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horeyn fariin kaalmaati ah hawada u mariyey Soomaalida ku nool dalkani Finland, isla mar ahaantana ka codsaday inay qayb libaax ka geystaan taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka, iyagoona ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caabiyo dadkaasi oo abaartu ba'ani ay haleeshay.
Waxaa loo baahan yahay guddi 7 qofood ka kooban oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka kooban in la helo oo hogaamiya guddigan ama ololahan Hiil Qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay ka yimaadaan dhalinyarada, waxaan rabnaa inay ka yimaadaan odayaasha, waxaan rabnaa inay ka yimaadaan gabdhaha dhalinyarada ah, dumarka, in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka yimaadaan ayaan rabnaa. Haddii maamulka jaaliyadda aan nahay annaga, waxa weeyaan waxaan rabnaa inaad mas-uuliyaddaas nala qaybsataan, ma rabno inaan annaga oo keliya aan qaadno.
Olen Sini Ruohonen, Turun kokoomuksen puheenjohtaja. Ja olen täällä siksi, koska Ali on Turun kokoomuksessa kuntavaaliehdokkaana ja halusin tulla.
Magacaygu waa Sini Ruohonen, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Midnimada Qaran ee magaalada Turku. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago islamarkaana idinkaga hambaliyeeyo natiijadii wanaagsaneed ee aad ka gaarteen doorashooyinkii ka dhacay dalkiina hooyo.
Arrinta abaaraha waa dhergsannahay, carruurtii waa cayireen baa la leeyahay, cunnada ha laga bedelo. Dad Soomaalina waa baaba'een, dad Soomaaliha baaba, Ilaahay baa igu og dhimanaya. War aakhira Ilaahay wuxuu naga weydiinaya inta gaala wax naga siisay. Qaarkayga waa shaqaystaan, qaarkayga aan shaqaysanna waxaa la siiyaa cunaa, la siiyaa caafimaad baa la siiyaa, wax walbaa loo ogolyahay. War Ilaahay inta ka yaabtaan jeebka gacanta geliya oo arka islaamaha iyo ilmaha yaryarkaa ee gaajada u dhintoo baaba'ay.
Ummad walba oo jirtaa horumar iskama gaarto, dal walba oo jira horumar ma gaaro ilaa bishardi in la helo in dadkiisu ay u istaagaan inay horumariyaan. Annaga haddaan Soomaalina waxaad moodaa in dhibka ugu weynana haysta inuu yahay in aanu rabno qofba qofka kale uu wax ka sugayo. Anigu adiga aan kaa sugayo inaad dalka horumarisid, adiguna aad aniga iga sugaysid inaad dalka horumariyo, laakiin uusan dhaqdhaqaaqu yaryahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inta dhegaysanaysa hadeertaan iyo inta daawan doontaba ama maqli doontaba, dalku wuxuu u baahan yahay dadkiisa oo u kaca horumaraya. Qof walba oo naga mid ah oo meel walba aan joogno dunida, ama dalka gudihiisa aan joogno ama dibaddiisa aan joogne, waa inaan u istaagnaa dalkanaga sidaan u horumarinayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Turku.
Dadka danta yar ee ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa kasoo horjeestay isku soo bax ay iskugu yimaadeen xisbiga Wadani, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu kasoo horjeestay taageero loo fidin lahaa dadka danta yar iyo agoonta. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Darwiish.
Qaar ka mid ah danyarta magaalada Ceerigaabo ayaa meel fagaare ah waxay ku qabteen isu soo bax ay kaga soo horjeedaan xisbiga Wadani oo ay ku eedeynayaan inuu caqabad ku noqday taageero loo fidin lahaa agoomo iyo dad maato ah. Sidoo kalena waxay masaakiintani eedayntan mid lamida u soo jeediyeen hay-adda Khadiija Charity Foundation oo ay sheegeen inay tahay hay-ad siyaasadeed, balse aanay ahayn hay-ad caawinta bulshada danyarta ah. Waxaana dadweynaha danyarta ee fagaarahaasi isugu soo baxay iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan baa ugu horreyn saxaafadda kala hadashay Hodan Guray Calinaahi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Magacaygu waa Hodan Axmed Cali ama waa Hodan Guray Calinaahi. Mabaadida aanu maanta halka ka hadlaynaa waa dareen muujin dadka danyarta ah oo xuquuqdooda lagu tumanayo ayaa dareenkooda muujinaya. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta inuu xuquuqdoodii madaxa iskaga taagay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, inuu madaxa iskaga taagay baan dadkan u caddaynaya, oo uu u tagay hay'adda Khadiija Foundation la maga baxday oo ah hay'ad musuq maasuq hadheeyey, hay'ad aan ahayn samafal oo aan masaakiinta u adeegayn ee ah hay'ad siyaasadaysan oo ka shaqaysa siyaasadda. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hay'adda ku yidhi waxa gobolka iga wakiila Daaday Jaamac Xasan baa iga wakiila, xisbigiisuu wakiil uga yahay, xisbigiisuu uga yahay degmada Ceergaaba. Daaday wakiilka ma aha, anaa wakiilka aniga. Daaday miyuu idin xukumaa? Ma guddoomiyuu idin yahay? Idin maaha Daaday guddoomiye, inana dooni mayno. Aad baa u mahadsantihiin. Dareenkiina muujiya. Daaday dad male, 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 kamana talin karo. Xisbi waxaan leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka hayaa, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha fishinka dheer ee aragtida dheer, inuu dareenkii naga jawaabi doono. Si degdega buu u jawaabaya, si degdega.
Qaar ka mid a danyarta halkaasi isugu soo baxay ayaa iyagana halkaasi eedeymo iyo dhaliilahan oo kale waxay uga soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Daade Jaamac Xasan, iyo hay-addan Khadiija Charity Foundation.
Xaqiinni, xaqiinni, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay. War masaakiinta eega, war masaakiinta eega, war oohintooda eega, war siday yihiin eega.
Halla iska ilaaliyo caaqilada, caaqil wax qabta ayuu jirin, biyihii bay ku cuna qabatay iyo dadka wax kale iska daa.
Wixii musuq maasuqa naga qabta, xaq iyaga noo doona, xaq iyaga noo doona, agoomaha u doona, masaakiinta u doona.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Masaajidyo gaaraya ilaa iyo 40 ayaa ku ballamay in dhaqaale aruurin looga sameeyo magaalada Minnesota dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamuud Lyadeen.
Iyada oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay dadaal ugu jiraan siday u dhisan lahaayeen qubuuro u gaar ah, qubuurahaas oo magacooda la dhaho Almakfira, ayaa dadaalkii loogu jiray masaajida Minneapolis iyo weliba St Paul badankood waxa ay ugu baaqeen una yabooheen in ay ka suubiyaan fundraising ama tabarucaad waxaa loo yaqaano, taasoo lagu taageerayo dhismaha qubuurahaasi. Si kastaba, maamulayaashii qubuuraha iyo sidoo kaleba masaajidka Carmel ayaa waxa ay garteen in maadaama qabriyada laga daran yahay oo ay ka daran tahay dalka Soomaaliya iyo abaaraha dubanaya dadkii Soomaaliyeed, ayaa waxa ay garteen in ay baajiyaan dadaalkii tabarucaadka ahaa ee lagu dhisi lahaa laguna kabi lahaa qabriyaasha looguna gargaaro dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaynu isbeddelkaasi waxa aynu ka wareysanay Sheekh Maxamed Aadan oo ka tirsan maamulka qubuuraha Almakfira iyo dadaalka dhisidooda. Ugu horeyntiina waxa aan weydiiyey Sheekh Maxamed, maxay sababay isbeddelka maadaama lagu jiray dadaalka dhismaha qabriyaasha iminka in la bedelo oo loo bedelo tabarucaadkii masaajidda ay idin siiyeen ood in badan weliba ka sugeysaan, in badan weliba aad ka sugeyseen inaad u bedeshaan dalka Soomaaliya iyo abaarahaasi? Arrintaasi maxaa sababay?
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Runaantii dhammaan walaalaha ina daawanayna waan salaamayaa. Intaan walaal su-aasha ka jawaabin, waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadkii arrintan hadda aad ka hadashay runaantii ka wada qeyb qaatay iyo kuwii iyaguna naga guddoomay inay wax nala qabtaan. Waa mashruuc ummadda dhan u dhexeeyey. Maalintii dhaweytana waa waxaan ku qabanay shir magaalada, dhammaan masaajidoo dhan arrintaa way garab istaagtay. Haddaan jawaabta u imaado, runaantii baahi baa jirta, waan la soconnaa, oo mujtamacan oo in badan ku noolaa gobolkan inay u baahan yihiin inay helaan xabaala ay isku xabaalaan oo runaantii iyaga u gaara oo ay ku ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dadka ah markaa ka dhimanaya inay iyaga u gaar noqdaan. Baahidaas iyadoo jirtay oo walaaluhuna soo dhaweeyeen ba haddana waxaa dhacday in baahi kale ay timi oo aynu dhammaanteen la soconno, oo ah in dadkii iyo dalkii aynu ka nimi ee Soomaaliya loolan jiray ay runaantii ka dhaceen abaaro baahsan oo saameeyey dadkii iyo dunyadiiba. Laga warramay dad fara badan ay dhinteen, xanuuno ay fidayaan. Runaantii markaan labada baahiyood isbarbar dhignay, waxaanu is nidhi hadda baahida dadka dhimanaya ee go'aya ayaad moodaa inay ka mudan tahay hadda tan kale.
Marka tabarucaadkaasi jimcada soo socota ee ku aadan bishani saddexaad ee March 17-deeda, ma idinkaa aruurinaya tabarucaadkaasi mase qaabkee loo aruurinayaa? Bal inoo sharax sida loo aruurinayo, dadka aruurinayo iyo qaabka loogu hagaajinayo dadka loo aruurinayaba.
Maxamuud, anagu soo jeedintaanu lahayn sidaynu la soconno, waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin gobolkan ka samaysan oo howlaha iyagoo u fara dhudhuuman. Marka masaajid kasta ciddii ula tacaamuli jiray bay la tacaamulayaan, iyagaana markaa Meeshii ay isla gartaan Soomaaliya baahidu way baahday, meel walba way gaadhay, iyagaa markaa gaadhsiin doona.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gunaanado oo aad kula dardaaranto dadka ku daawanayo, hadday yihiin maamul, hadday yihiin qurbo joogayaal, ganacsato iyo dadka kale ee barnaamijka daawanayaba?
Waxa aan kusoo gabagabeynaya runaantii oon rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto horta inaan u mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay nooga aqbaleen, haddana sidii wanaagsan ay nooga aqbaleen in dadka masaakiinta loo gurmado. Waxaan xasuusinayaa maanta halka ay maraysaa waa halkii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi markii uu sheegay uu nicmooyinka nagu kalaystay ee ka mid tahay indhahuuna siiyey, ka mid yahay carabkuuna siiyey, ka mid yahay dibnahuna siiyey. Ilaahay wuxuu yihi ibni aadamkii falaqtaxama alcaqaba, muu markaa ma jiiran meeshii buurta ahayd, amba muu jiirin, amba muu fuulin, amba muu fuulo. Ilaahay subxaana watacaala buurta ibni aadamka uu leeyahay muu koro, waxa uu ku fasiray inay tahay in la quudiyo maalin dadku ay macaluul u bakhtiyayaan, ama qof miskiina oo markaa isagu dhulka ku dhacay wax la siiyo, ama qof yatiima. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa dadku inay u gurmadaan oo isu gurmadaan. Haddii rasuulku uu tilmaamay in nin intuu arkay ay haraad awgii dhulka muxuu ahayey dhulka markaa carabkiisa marinaya, ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay nin intuu ka naxay inuu markaa isagu ninkii waraabiyey, kabacdina Ilaahay subxana watacaala abaalgudkiisii uu noqday inuu jannada geliyo. Maxaad u malaynaysaa dadka walaalaha masaakiinta ah ee hooyooyinka leh, ee aabbayaasha leh, ee ciyaalka leh, ee darxumadu iyo dhibaatadu maanta ay ku haysato? Waxaa markaa aan kusoo gabagabeynaya qof kastoo muslima oo walaal ah oo Soomaaliya oo damiir leh inuu ka qayb qaato intay doonto ha noqoto.
Guud ahaan dadka qurbo joogta ah, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalooyinkan mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa gurmadka iyo weliba in ay waxtaraan abaaraha, siiba dadka damiirka leh soomaalinimadana dareemayo marka ay dalkooda waxaa kasoo yeerayo oo abaarta iyo macluusha iyo weliba cudurrada ay dareemayaan ay maqlayaan ayay dhibaysaa. Waxa ayna u guntan yihiin oo u xeexayteen in badan oo ka mid ah dadka iyo weliba dhalinyaradaba in ay arrintaasi wax badan ka qabtaan. Qof walbana waa uu dadaalayaa, dadkana waxaa loo rajeynayaa in Alle uu ka saaro abaarta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraanba.
Soomaalida degan Minnesota ayaa kulan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku qabtay magaaladaasi, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
War Xasan dadaalka agu dadku waa ogsooyiin, ee haddii lagu doortay shacabkii diyaar u yahay, haddii lagu doorto shacabkii diyaar u yahay, midkiina daadihiyo Soomaali deeqa noqo.
Buraanburkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa xaflad xalay lagu soo gabagabeeyey xarunta weyn ee shirarka ee Minneapolis Convention Center ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd kadib markii dhowaanta la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Waxaa isna caawa halkaa hadal kooban ka soo jeediyey kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Madeer.
Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo inuu soo dhiso dowlad ummadda Soomaaliyeed ka saarta abaarta, dhibaatada, horumar dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhan walba u horseeda ummadda Soomaaliyeed, gaarsiisa meeshii la rabay dhammaanteenna aan niyadda aan ku wada hayno oo ah meel aad iyo aad u qurxoon ayaan Ilaahay uga baryaynaa Xasan Khayre inuu waafajiyo.
Sidoo kale Sacdiye Salaad oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna halkaa hadallo kooban ka soo jeedisay.
Waxaan halkan aan leeyahay soo dhowow ra-iisul wasaaraha xafladdan caawa loo qabtay Khayre, oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo, isaga oo loo samaynayo fundraising xafladiisa. Waxaa la dhahaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu mar walba waxay dhahaan xaflado ma rabno, laakiin xafladan caawa waxa weeye waa fundraising keliya, soo dhoweyn maaha.
Waxaan rabnaa inay baarlamaanku yidhaahdo labada goloba waxba cuni mayna 24-ka saacadood ee soo socda inta ilmo gaajaysan, ilmo nafaqadarro u dhimanaya uu Geeska Afrika joogo. Iyagu inay xilkaa marka hore qaadaan baan doonaynaa, inay sidaas sameeyaan baan rabnaa.
Labada nin oo halkan caawa masawirkoodu ku yaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Ilaahay baa ummadda u doortay, waxaana doortay dad indheergarad ah oo khibrad u leh yacni ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga hambalyaynahayaa oon leeyahay hambalyo iyo guul dalkayga, dadkayga, duunyadayda, madaxdeenna, dhammaan inta aanu leenahay geyiga Soomaaliyeed.
Xasan Cali Kheyr, Rabbiyow caafimaad, Ilaahow cimri dheer, caafimaad ku waar. Ilaahay kuma qaada qaad qaadka maanta jiro, Ilaahay kuma qaada qaad qaadka maanta jiro. Waxaa loo arwaaxayaa, loo baraanburaa, adiga mooye qof kale wale maba jirte.
Inaan u hambaliyeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Run ahaantii waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu sameeyey right choice markuu doortay Xasan Cali Kheyre, sababtoo ah Xasan Cali Kheyre waa nin background ahaan ka soo shaqeeyey siyaasadda dalka, wax og, wax badanna og, aan isdhihi karo wuu samata bixi karaa. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, la dadaashaan, garab gashaan, waana ogtihiin hadda tough timeka uu ku jiro.
Haddaan u soo laabto dhanka walaalaha ee maanta halka nasiibka ayaan ku heelanin ee meelaha kalagaarkaa joogo, waxaan hawada u marinaynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan si qaasa halkan ka salaamayaa da'da yar ee soo baxday sanadkan, walaalkeen Kheyre iyo Farmaajo.
Ma qalbigii baa laga qabsaday Soomaalidii magaca weynayda? Mooralaan miyay wada noqdeen magacya shaydhaan leh? Midabkii qabiilkoo mardaan miyaa meel kastaba taagan? Ma isku duubnidii baa la nacay, midnimo lagu macaashayo? Mar hadduu xaalku sayahay, muruga sow la dhiba maahan? Masiirkaygu sowma noqon mala awaalbeena? Masiirkaygu sowma noqon mala awaalbeene?
Isku soo wada duubo, dadkii ka soo qaybgalay xafladdan iyo kuwii ka hadlay ayaa waxay u rajeeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay u fududeeyo howlaha horyaalla, waxa ayna dadka Soomaaliyeed ugu duceeyeen inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Munaasabad lagu taageerayo musharax madaxweyne ee Galmudug Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada London, sida warbixinta warkan uu uga soo diray magaaladaasi Maxamed Daacada.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ugu horrayn waxaa ka hadlay munaasabaddan wakiilka maamul goboleedka Galmudug.
Caawa isugu imaanay inaan soo dhoweyno hamigiisa in Ilaahay u yeelo iyo keennaba. In badanoo annaga naga mida waxaa ka dhex guuxaya Shirwac inuu yahay nin wax qaban kara. Marka waxaan rabnaa inaan risaalana u dirno baarlamaanka Galmudug, asagana waxaan rabnaa inaan la dardaaranno, fariin aan siino. Intaas waa ujeeddada saa is leeyahay. Warkana waa noo furan yahay.
Caawa isku sheegi mayno, taariikhdana wax badan waa soo taagnayn. Musharaxa dowlad goboleedka Galmudug aniga ma dhihi karo waa musharax, waa madaxweynaha saxa ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, sambire waxaa xaq ah inaan taageerno waxa xaqa ah, waxaa macnaha muhiimka ah dal dalkiisa dadkiisa dhisto, dalna waxaa dhisto dalkiisa, dalna waxaa u hara dadkiisa. Waxaa daliili u ah oo brofesoorka aan u leh Shirwac madaxweynaha Galmudug waaye, asoona madaxweyne ahayn oo brofesoorku dalka iyo dadka iyo diinta buu shaqeeyey.
Magaalooyinka marka Soomaaliya oo brofesoorku uu wax ku soo bartay ayaan rabaa inaan ka aan sheeg sheego: Waajid, Baydhabo, Xamar, Qardho, Xudur, Dhulkaas oo dhan ayuu wax ku soo bartay oo uu noloshiisii ku soo barbaaray ama uu wax ku soo bartay.
260-ka kilomitir ee u dhaxaysa Hobyo iyo Gaalkacyo, dhibaatada ay qabtay iyo maanta meesha ay maraysay baabuurta surcada ay ku tagaan waa la yaabanahay, inkastoo anagu aanan baryahan teginin. Sababtuna waxaa weeye, sabab waxaa u ahaa sida la sheegay profesorka iyo rag badan oo Cumar Salaad ay ka mid ahaayeen.
Ee brofesoorku taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa si toos waxaa uga hadlay qoraagaa uga hadlay, uma baahna ku noqod. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay aqoonyaha badbaadiya. Mid waxaan rabaa inaan faro ama aan u gudbiyo brofesoorka.
Galmudug shacabkeeda wuxuu u baahan yahay in la mideeyo, in hal laga dhigo, in la walaaleeyo. Waa shaqo culus, waayo waxaa kala dilay shisheeye iyo daniistaha ayaa kala dilay waddankaas. Waa dad walaalo ah.
Walaalayaal, meeshaan gobolkan Galmudug la yidhaahdo oo iminka musharaxa uu yahay Cabdiqaadir Shirwac ma la mid aha gobollada maamulada dalka ka jira.
Dadkuna waa ku weelinayaa. Galmudugna waa Soomaaliya oo dhan, waxaana markhaato ah inay Soomaaliya o dhan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya labaduba waa Galmudug, taasay ku caddaynaysaa inaad tahay madaxweyne Soomaaliya.
Haddii maanta Brofesor Cabdulqaadir Shirwac istaagay uu dhiirdhaday inuu asagoo markiisii horeba degmo iyo gobol wax ka soo bilaabo, hoosta uu hoosta ka soo dhiraandhiriyo, waxay u eg tahay waddankuna inuu u sinqaday horumar iyo horukac, hoggaan cusubna waddanka laga doortay.
Waan aaminsanahay Cabdiqaadir inuu yahay nin ku habboon. Waxaa nasiib wanaag ah oo aan ugu rabaa inaan bulshada reer Galmudug aan ugu maaragtay hambalyeeyo ama aan ku bogaadiyo sida quruxda badan ay u soo xuleen.
Ee reer Galmudug ee halkan caawa fadhiya iyo kuwana dhegaysanayaba, waxaan idinka codsanayaa in aad la shaqaysaan masuul alla masuulkii noo yimaada ee aayan noqon inaan xagaldaacinno, inaan ma taqaannaa lugoyno, inaan
Aan ku sii joogo Shirwac hadduu yimaado xilka, inaan Galmudug hore u sii joogo. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan musharaxa Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Oo aad mataysatay magacaaha jiro.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Sanadihii koobi, mahadsanid, mahadsanid.
Madaxweyne madaxa suro.
Asalaamu calaykum. Sanadihii 11-ka sano ahaa ee aan Galmudug ama aan deegaanka ka shaqaynayay, waxay ahayd in waayo aragnimo runtii ugu filan dadkii aan wada shaqaynaynay iyo dadkii aan ka tagay. Halkan bay ahayd meeshii aan ka tegey anigoo shaqaynaya. Waa dhab, haddaan hooyo garab taagnayn oday keligiis wax ma qabteen, mana qaban karo. Howlaha baaxadda leh ee intaa la soo qabtay keligay ma qabane, waa intaad ila garab taagnaydeen iyo dhiirigelinteeda waxaan ku qabtay. Haddana waxaan leeyahay sida siyaasiyiintii qaarkood samayn jireen ahayd, halkaasaan wax ka qabanayaa, ilaa iyo baddan biyaheedaan macaynayaa odhan jireen. Markay ay xilka qabtaanna odhan jireen, haddiidna wax ila qaban kaligay wax ma qaban karo. Anuu haddaan ka bilaabaya, haddii aan garabka layla qaban markii ay noqoto inaan guulaysto, Ilaahay guushi waa mustaqbalka soo socda, cidna kama hadli karto, laakiin markii wax layla qabtaan wax qabanaya.
Dadkii ka soo qayb galay waxa ay sheegeen inuu mudan yahay in loo caleemo saaro musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Munaasabad deeqa lacag ah loogu ururinayay dadka abaartu ay hayso, sidoo kalena lagu taageerayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Borlänge ee dalka Sweden, sida uu kusoo waramayo waryaheena Xasan Liisho.
Xafladan ayaa waxaa markii ugu horreysay soo qabanqaabiyey hoggaanka ururada Soomaalida magaalada Borlänge ee dalka Sweden. Ururka Midnimada Soomaaliyeed ee UMIS qeybtiisa dhallinyarada ayaa waxaa lagu qabtay howlka xafladaha iskoolka Hooga Yumnaasiyeed ee magaalada Borlänge.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, duqow, culimaa udiin, haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Buurlenge, iyadoo xafladda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka uu akhriyey Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada ururka UMIS. Waxaase daah furay xafladda guddoomiyaha qeybta dhalinyarada ururka UMIS, Cabdiqani Xasan.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mudane iyo marweyn, dhammaan marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha qiimaha badan oo leh darajooyinkooda iyo magacyadooda kala duwan. Kusoo dhawaada gacmo furan mar labaad. Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabad qaran. Waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub ee dhowaan la doortay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xafladdan waxay dhammaanteen mise waxay dhammaystir u tahay xafladdii ka horreysay ee aan ku soo dhaweynaynay madaxweynaheena sharafta leh, Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaynaa annagoo ah Soomaalida degan Borlänge qaybaheeda kala duwan arrimaha abaaraha, dhibaatada ba'an ee ku habsatay walaalaheena Soomaaliyeed, kuwana la tagdarisan yihiin. Waxaan rajaynaynaa oo aan idinka codsanaynaa in dhammaanteen inteena halkan fadhisa iyo intana daawanaysaba aan ka qayb qaadano abaaraha ka jira waddankeena Soomaaliya. Maxaa yeelay maanta walaalaheena way noo baahan yihiin, maalinay nooga baahan yihiin ee la ildaran yihiin gaajo haddaan ku fiirsano waxay tahay annagoo yacni ku daynay dhimasho.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug State, Maxamed Maxamuud Guure, oo kasoo qayb galay xafladda ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay taageerada dowladda, isagoo dadweynaha ku booriyey inay gacan ka geystaan sidii loo samata bixin lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ku dhufteen, isagoo cid kasta u tilmaamay inay wax la baxaan haba yaraadaane.
Runtii maanta waxaan u joognaa waa maalin qarameed waaye. Dhowr usbuuc ka hor isla meeshaan waxaan ku soo dhoweynay oo aan u dabaaldegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la doortay, Mudane Farmaajo. Maanta waxaan joognaa mirihii ugu horreeyey oo ahayd tallaabadii ugu horreysay in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo madaxweynihii. Asagiyaan soo dhoweynaynaa. Asagana waxaan ka rabnaa Xasan Cali Khayre tan xigta xukuumad lagu diirsado oo runtii waddanka dhibaatada haysata ka saara ama u dhawaada u dhoweeya in maaragtay uu ka saaro, taasaan rajaynaynaa. Maanta waxa ugu weyn ka hadlayna waxaa waaye hambalyada iyo bogaadinta. Waxaa ka muhiimsan abaaraha waddanka ku dhuftay oo qof walbo Soomaaliya inuu u danqada laga rabo. Haddaa is leedihiin adiga waxba ma tari kartid, waxaad ogaataa halka karoon ee lagaa qaado wax weynay tartaa. Marka hal karoon yaan la yasin. Waxay joogtaa rasuulka markuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, waxa la sadaqaysto walow bishiqi tamrin. Fiir, rasuulka wuxuu leeyahay timir jabkeed ba Allah ka dhigay sadaqayso. Walaalayaal, timir jabkeedba Soomaaliya waxbay u tartaa.
Munaasabadda oo ahayd mid isugu jirtay taageero iyo weliba yabooh lacageed si gacan looga geysto dadka Soomaaliyeed ee u dhimanaya gaajada iyo oonka ayaa waxaa ka hadlay Injineer Abuukar, Xildhibaan Jaamac Salaad, Cismaan Fariid, Maxamed Daa'uud, Macalin Weyne, Mursal Ciise, Macalin Fanax iyo Shamse oo ku hadlaysay afka haweenka xafladda ka soo qayb galay, waxaana ay dhammaantood u hambalyeeyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Dowladdan shalayto markii madaxweynaha la dooranayay
Aad baan ugu farxaynay, ugu qoslaynay, waan u duceeynay. Maantana ra-iisul wasaare uu soo doortay. Bal marka ugu horeysa aan faatixada u akrino.
Waxaa dhibaato maanta Soomaaliya ka jirta dowlad baa ka saari karta. Baahida, abaarta, dhibaatada oo dhan waxaa ka saari kara dowlad. Macnaha dadka Soomaalida meesha ay maanta marayaan, wallaahi.
Xafladda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana loogu dabaaldegayey magacaabistii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada midnimada Soomaaliyeed ee UMIS ee fadhigoodu yahay magaalada Borlänge ee dalka Sweden, iyadoo xafladdu qayb ka midana loogu tabarucayay dadweynaha Soomaaliyeed ee abaaraha ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Liisho, Somali Cable TV, Sweden.
Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka ee Soomaaliya Axmed Xabiib Axmed ayaa ku geeriyooday magaalada London, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee bariga magaaladaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Anigoo ah Maxamuud Xaaji Imaan oo degan magaalada London, dalka Ingiriiska. Tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Anagu waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii asxaabtii oo ku geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Xabiib Axmed. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu u naxariisto kana waraabiyo Jannat Alfirdows, annaguna Ilaahay hanaga siiyo sabar iyo iimaan. Aamiin. Alfaatixa.
Axmed Xabiib Axmed aqoon dheeraan u leeyahay. Waa isla kobsanay bilowgii kacaanka, anuu caafimaadkan ka tirsanaa, isna qorsheynta ka tirsanaa. Wuxuu ka gaaray maamulka meesha ugu saraysay, dhowr xilal ayuu waddanku soo qabtay. Mar walba waxaa xasuustaa in la weydiin jiray inta jeer oo waddanku u dhoofay horumarkiisa, macnaha noloshiisa uu halis geliyey, inuu mar walba diyaarad saarnaa oo Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeyey. Mar walba waxaa madaxdu dhihi jirtay, war intaas jeer oo Soomaaliya u cararaya, imise jeer oo noloshiisa halis geliyey. Wuxuu gaaray inuu ka mid noqdo xilalkii dowladda Soomaaliyeed uu soo qabtay mid joogta ah waan jiray, wasiir ahaan iyo xilba dhowr wasaaradood ayuu soo qabtay. Waxaan xasuustaa inuu xagga qorsheynta xilal badan ka soo qabtay iyo si joogta ah dooxada Jubba.
Oo maaragtay shalay ku geeriyooday London. Marxuumka taariikhdiisii hadda dadkii iga horreeyay ayaa sheegay, yani ku dheeraamaayo, laakiin wuxuu ahaa nin qaranka oo dhan ka tegey. Nin wuxuu ahaa maaragtay uu soo halgamay Soomaaliya horumarkeeda. Wuxuu ka soo shaqeeyey dhowr wasiir, wuxuu soo noqday kacaanka jirtay 21-ka sano. Waxaan u maleynaa 18 sano wuxuu ahaa wasiir saan filaayo. Wuxuu soo noqday wasiirka tacliinta sare, wasiirka qorsheynta, wasiirka dooxada Jubba iyo meel kale oo maaragtay halbowle ah qaranka. Maaragtay waxaan maaragtay qaranka Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyey horumar oo maanta maaragtay aan ku naaloonno, waayo ninkii keena waayo maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay horumarka Soomaaliya oo qorshaha oo Soomaaliya oo lagu horumarinayo. Nin wuxuu ahaa muwaadan ah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta anakoo joognaa qabriga walaalkeena, adeerkeena Axmed Xabiib Axmed. Axmed Xabiib Axmed nin laga sheekeyn karo ma aheenin. Nin waxaas ahay wax alla wixii ugu tagtid insha Allah waa ku sameynaa, waa ku yeelaa ku dhihi jiray. Ilaahay waxaan ka tuugeynaa jannada Ilaahay, Jannatulfirdows Ilaahaan ugu tuugeynaa. Qabrigiis Ilaahay waasac Ilaahay ha ugu dhigo insha Allah rabbilcaalamiin. Waa nin aad u ficnaa.
Axmed Xabiib tacsiidiisa Allah u naxariista, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintana samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo, kitaabkiisa midigtana Ilaaha gacanta ha u geliyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca reer Maclow Nuur, Waxaan halkan tacsiyad tiiraayana ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeena Professor Axmed Xabiib Axmed. Axmed Xabiib Axmed wuxuu ka mid ahay ragga Soomaalida ka mid ah ugu mutacallimsan ayuu ka mid ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan leenahay dhammaan ehelka reer Axmed Xabiib Axmed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo ka tegey Axmed Xabiib Axmed oo dhammaantiin wada garanaysiin oo maanta tacsiidiisa aan u joogno. Ilaahay waxaan ugu tuuginaa Jannat alfirdows alcalaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan ehelkiisana samri iimaan Ilaahay ka wada siiyo. Aamiin, aamiin ayaan leenahay insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa soon tacsiyada walaalihii reer Axmed Xabiib Axmed iyo Soomaali dhan. Axmed Xabiib anuun dhammaantaanu ku taki Soomaali weyn dhan weli soon qabti weli ustari ummadda Soomaali dhan lala socotaan la ogyahay.
Naxariisto waalidkeena Xabiib Axmed Xabiib Axmed Xabiib Axmed oo shalay geeriyooday. Dhammaanteena sabar iimaan Allah naga siiyo.
Ayaan leenahay ugu horeyso Ilaahay naxariisti janna Ilaahay siiyo, qabriga Ilaahay waasaca uga dhigo, qabriga Ilaahay uu nuuriyo, qabriga rooda min riyaadi janna Ilaahay uga.
Waxgaradka culimo udiinka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya koonfurta gobolkaasi, sida waryaheena Cabdiqaadir Qays uu uga soo diray dalka Sacuudiga.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, culimaa-udiin iyo jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Sool ayaa lagu taageeray dadaalada nabadeed ee wadaan culimada iyo waxgaradka gobolkaasi Sool ee lagu joojinayo colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolkaasi ayaa xalay lagu qabtay magaalada Tanjida ee waddankan Boqortooyada Sacuudiga. Kulankaasi ayaa waxgaradkii ka hadlay ay si weyn ugu dheeraadeen in loo baahan yahay in colaadda la joojiyo, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal, waxaana ay sheegeen in dagaal uu ku dhimanayo wiil balse wiil uusan ku dhalanaynin. Cali Ismaaciil Guraase iyo Cabdisalaan Hayndeen oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bal in uun dad badan baa arrintaa galay, Soomaali baa wada gashay, Dhulbahantaa galay, iyaga dhexdoodaa ka wada hadlay Bahar Rasmiya Qayaad. Marka bilaaba Ilaahay ka dhig baynu nidhi kuwii arrintoodu lagu dawoobi lahaadoo samadu mar bay furan tahay. Bilaaba Ilaahay dhulkii khayrka lahaa baanu joognaa. Si fool xun oo aan dadku Soomaalidu aanay u dagaalami jirin baad u dagaalanteen, naagihii baad iska layseen, carruur sabiya baad iska layseen. Foolxumadiinnii baanu adduunka la mari kari weynay. Joojiya waxa dhexdiinna, waad is wada dhasheen, Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Meel baad magaalada Laascaanood xaafad baad ka wada degantihiin, hawdkana xaafadaad ka wada degantihiin. Ceebtiinnii baa arlada lala mari waayey, dadkii oo dhan waa yaaban yahay.
Waxaan isu taagay inaan baaq u diro labadayda garabe gubanaya. Baan rabaa inaan baaq u diro, baaqaas oo aan uga jeedo in la dhigo qoriga in la dhigo, lagu soo dhowaado nabadda, wanaagga, ehelnimada iyo walaaltinimada in lagu soo dhowaadaan aada u jecla. Waxaan codkayga gaadhsiinayaa gabadh, wiil, dhallinyaro, oday, wixii nin garbood sheeganaya, Ilaahay ka yaaba.
Sidoo kale Dhaktar Axmed Xuseen Afdhuub iyo Maxamed Cabdulaahi Case Dhagacadde oo iyaguna mikrofoonka isaga dambeeyey ayaa waxay sheegeen:
Dadka walaalaha ehelka ahi, sidaa uu u sheegay ninkaa hadda halkaa ka cabanayay, dadkani aanay meel ku kala tegaynin in ay soo afjaraan. Waxaana u sheegayaa dadka fidnaloolayaasha ah ee arrintaa ku jira ee aan meelna idin geynaynin ee siyaasiyiinta leh ee waxaan sheegayaa leh ee magaranaysa dadka danaha gaarka ah wata ee dadkaa maatada ahee dhibaatadu haysata ee abaaraha ku jira ee ku kacsanaya awrtooda in aanay ka tashadaan oo ay dadkan maatada ahi ee ehelka isu ahay ay tashadaan.
Dad ehela xuquuqda ka dhaxaysa 10 waa ka badan yihin. Waa wada islaam, waa deris, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal, waa waxa weeye waa daaqay wadaagaan. Qurba joogtu waxbay ku leeyihiin. Nimayo, runta in laysku sheegaa wacan. Waxaa leeyahay rumay iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Iyagaa lacagta bixinaya, Iyagaa gubaabinaya. Marka qofka eesigu uu ku baxaya ee casiirka cabaya, ee maxay ahayd shaanida cabaya ama biibsiga ama waxa weeye gaadhiga eesiga ku jira, dadka masaakiinta ah ee dhibaatadu hayso, ee abaartu hayso, ee xanuunadu hayaan, inuu intuu lacag u diro uu yidhaahdo hebel soo dil, aarso, tolla'ayay, waxaad ogaataa Ilaahay horta wuu ku daalacanayaa.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Dadka reer miyiga ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada gobolada Jubbooyinka ayaa si aada u soo gaaraya magaalada Kismaayo, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame Honosti.
Dad ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay gobolada Jubbooyinka ayaa maalmahanba soo gaarayay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Dadkan ayaa u badan carruur iyo haween ay saamaysay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah dad ku xoolo waayey abaarta ba'an ee ku habsatay dalka Soomaaliya. Mar uu booqday muuqbaahiyaha telefishinka Somali Cable gooba ay ku sugan yihiin dadkaasi ayaa waxay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah oo la hadlay dhibaatooyinka ay ka dhaxleen abaaraha baabi'iyey xoolahooda, iyagoona dhanka kale codsi u dirsaday hay-adaha samafalka iyo maamulka Jubbaland si wax looga qabto xaaladooda nololeed ee ku soo urursatay cunto la'aan, caafimaad la'aan, oon iyo daryeel la'aanta. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Xaaladda kaamkan waa dad soo barakacay oo soo barakacay Jubbooyinka oo yimiday oo Kismaayo ku soo galay oo dhul aan haysanin, dad walaal dhulkan ay ku deeqeen. Maamulka iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha gargaarka in makaamkan si urugsaha badan ay soo gaaraan. Waxay soo gaareen 15 maalmood ilaa 16 maalmood. Meelaha ay soo kala ay kasoo baxeen waxaa ka mid ah degmada Afmadow oo tuulooyinkeeda ka mid ah iyo degmada Jamaame tuulooyinkeeda ka mid ah, Naftaaqur, Daami, Cadeedgeri ilaa iyo Honqare ilaa iyo Kamsuuma, dhulkaasay kasoo barakaceen.
Barakac iyo dhibaato iyo baaho iyo inta waa weli jidkay kusoo jirtaa, inna waa inta tabcaanay ku timid. Waa dhibaataysanaha, wax nagu soo baxay oo wax nagu soo kordhi ma jiro. Biyo iyo baad waxaan haysana ma jirto. Biyo iyo baad waxaan haysana ma jirto. Xandhi xoole waxaan leena ma jirto. Inaad naga soo gaartiin hay-adda barakaysan, inay wax noola qabato, inay wax noo soo tuurto. Xoolo dhaqataan ahay, xoolaha waa dhammaadeen, naftaan ka soo baxsanay, dadka waa soo kala heri anakoo ninkii oo 10 bere jid ku soo jirno.
Dadka barakacayaasha ayaan ka qayb ahay. Marka magaalada ayasoo Kismaayo ayaan kusoo barakacnay, Jubbaland ayaan kusoo barakacnay gaajo awgeed. Ilaah baa deeqda baxshee. Dadka laba nooc bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen dad oo macnaha beere falato ah ama beere qodoto ah, dadna waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Xoolihii 3 sano, 4 sano roob daruur ma da'an, dhulkii oo dhan wuxuu noqday abaar oo fara badan ayaa ku dhacday. Ilaahay xaggiisa bay ka timid. Dadkii waxaa ku dhacay raashiin la'aan, dadkii oo xoolaha lahaayena waxaa ku dhacay xoolihii inay baaba'aan, abaare ay ku dhacaan, midba kasta meel ay fadhiisato oo macnaha nin midba kasta meesheeda looga tago ayaa dhacday.
Baahay haysh ma shaqaysan karo, orax ma ku socon karo, rafaad aska xanuunsanahay. Lix todoba xabad oo cayaalna waan leeyahay, xaamilna waa ahay, aabbihiisana waa igu.
Marka laga tago dadka ay saamaysay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo awooday in ay soo gaaraan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa jira kuwo aan awoodin, kuwaas oo ku nool dhulalka miyiga fogfog ee gobolada dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Rushan, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waxaa dib u soo guryo noqday reer guuraagii u guuray bariga Puntland, sida warkan uu gobolka Sanaag uga soo diray wariyaheena Axmed Canshuur.
Bulshada reer guuraaga ee guuray bariga fog ee Puntland ayaa dib ugu soo laabtay deegaamadii hore uga guureen ee gobolkani Sanaag, iyagoo mar labaad ka soo hayaamay dhulkii ay dhowaanta u guureen ee roobabku ay ka da'een ee bariga foga Puntland. Saaka ayaa hayaanku mar labaad isqabsaday deegaamada gobolkani Sanaag oo bulshada reer guuraga ay soo guurayeen una soo guurayeen deegaamadii hore uga guureen. Waxaana kula kulmay bulsho reer guura ah oo ka soo guuray bariga foga Puntland ceelka magaalada Naceelbu, waxayna iga warbixiyeen sida ay markaasi mar labaad u soo hayaameen ugana soo hayaameen deegaamadii naqw ka daay dhowaanta ay u guureen, haatan ugu soo guryo noqdeen deegaamadii ay hore uga guureen.
Waxaa dhibta iyo dhibaatada aad iyo aad ugu sii taagan waa biyo la'aan. Ama bari ha la joogo oo wax ha dambeeyeen ama ha soo noqdeen. Calafna waa tii laga ogaa oo laga guuray, barina calafkiina waa ka dhammaaday, biyihiina waa ka go'een.
Waxa aad iyo aad iyo aad loogu dhibaataysan yahay waa gargaar Ilaahay iyo gargaar aadane, hadba kii la heli karo. Kaambooladana sida la sheegay kuma filla biyaha, 5 casho, 4 casho baa booyadda ag taagan tahay, bukaanna waa leeyahay. Sida aanu sheegnay sidaa weeye.
Waa jirtaa Maxamedow, dadkii guuray oo u naqraacay bariga Sanaag hadda way soo bilowdeen, waxay ku soo noqdeen degaamadoodii oo sidii u abaara aan raxmadi helin, biyo-la'aantuna sii kordhay, ceelashii biyo yareeyeen bay hadda ku soo qolqolmayaan. Sii ay u hayaameenna cuntadii bay ka soo laasteen. Marka halkaa kolley waa arrin jirta arrintaas.
Hayaamay bari u hayaamay Puntland oo 500 kilomitir ilaa ka gaadhay xoolahaas waa meeshii cuntadii waa ka laasteen, biyihiina dhul biyaha uu ku yaryahay baa biyuhu ku adag yihiin. Marka waxaa xamili waaye xoolihii, waa xamili waayeen, biyo la'aantii baa xamili waayeen. Marka waa bilaabmay soo noqod bay bilaabmay, bari Sanaag bay ku soo noqdeen, way ku soo 3 maalmood waa hayaan kuwa ka hayaameen. Dhulkaana waa sidii looga hayaamay, raxmad ka dambaysa oo qabatay ma jirto. Waxaa markaa waa.
Sadaqada Ceel iyo agagaarkeeda ku nool, waxaana ka imi bari iyo xoolaha hayaamay oo sanadka roobabka bari ka da'ay u hayaamay. Xoolihiina way soo noqdeen oo haddee beyey dalkii biyana waa ka waayeen, wixii cunnadii ay ugu hayaameenna waa ka go'day oo waa laasteen. Waxna waa soo noqdeen, waxna waaba jiraan oo waxay ku soo noqdaan beelaayihiin. Hadday soo noqdeen guryo iyo baad soo noqdeen.
Waran dadka aad sheegtay oo weli iyagoo ku maqan in ay bariga fog ee Puntland
Dadkaas ilaah bay leeyihiin dadkaas.
See bay soo noqon karaan ka waran
Waxay u soo noqon karaan iyada oo loo gargaaro oo muslimiinta iyo dadka bini'aadamka Ilaahay gargaarkii mooyaane gargaar ay ka helaan. Ilaahay gargaarkiisuna dee waa jiraa oo haddee bay lagama quusan. Ummaddaas inay gargaar ka helaan mooyaane si kale uma soo noqon karaan. Biyaha Ceel Buux baadla waa laga ogaa oo raadkii laga hayaamaya. Biyaha Ceel Buux waxa weeye kaamboolada booyadda loo dhaamayaa 5 habeen bay ku guushaa miilada markay iska daba sugaan.
Tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Ceelbu ay ka jiraan xaalad abaareed oo aad iyo aad u sii adag iyo weliba biyo yaraan ka taagan magaalada gudaheeda iyo baadiyihii ay bulshada reer guuraaga hore uga guureen ee kaambuulada ay ka samaysteen bulshadii reer guuraaga ahayd maatadoodii. Waxayna ka codsadeen caalamka in kaalmadii la siinayay bulshada reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee gobolkani Sanaag loo sii labanlaabo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idiin akrinaysay anigoo Kiin Cumar Makaraana, aniyo asxaabtii igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.